بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. المسألة الثانية في الجمل التي لها محل من الإعراب، وهي سبع ule، وهي سبع ule. Marka sheekhu wuxuu ku socdaa tartiibtii haddee gabaygii, macnaha isheeg kitaabkan isaga waa nadmi nasrigii kitaabkii ahaa ee Ibnu Hishaam uu iska lahaa, sidii uu ku socdo ku soconaya. Waxa keliya kuu sameeyeyu warkii baan kuu soo koobuu leeyahay oo aan gabi kaaga dhigay. Marka wuxuu leeyahay xifdi miisaalada qaarkood anaa kuu keenaya, waxaanan kuu keenay adigu bannaan ka raadso, laakiin si caam ahi waa inaad u xifdisaa oo masaa'ilku had iyo jeer qalbigaaga ay ku taagan yihiin buu leeyahay markaad gabayga xifdisid wey. Ileen waa saa kuu sheego, wuxuu waxaan ugu talagalo leeyahay in la xifdiyo oo saas iyada ahi ardada iga faa'idaystaan ugu talagala wey. Aljumal almasalatu athaaniyatu, mas'alada labaadi oo hadda albaab alawal baab la yidhahdo soo sheegay, afar baab, albaab afar baab baan sheegayaa buu yidhi. Afartaas baabi waa midkii shiikhuna uu sheego uu yidhi liyashula alxifdu cala adulaabi fii tilkum alarbacati alabwaabi uu yidhi. Marka albaab alawal marka waa maxay? Fi ljumlati wa axkaamiha buu yidhi. Wa fiihi arbacu masaa'ila buu marka yidhi. Wa fiihi arbacu masaa'ila, afar marka mas'aladood ayaa ku sugan buu yidhi. Kadib mas'aladii koowaad buu sheegiyo waa jumlada iyo sharaxeeda, waa kii kuu sheega wey. Mas'alada labaadna waa fi ljumal alatii laha maxalu min alicraab wey. Mas'alada saddexaadna waa fi ljumal alatii laa maxala laha min alicraab weeyaan. Masalada afaraadna waa fi ljumlati alkhabariya alatii lam yatlubha alcaamilu luzuuman, dabti uu shiikhu ku socday buu ku soconay isaguna. Afartaas marka mas'alo ayuu marka baabkan koowaad ka kooban yahay. Marka wey masalada koowaad waa soo qaadanay jumlada iyo sharaxeedii. Masalada labaadi waa jumlooyinka maxalka icraabta ku leh. Tan saddexaadi waa midaan maxalka ku lahayn wey. Tan kalena noo imaan doontaa biidni illahi kariim. Almasalatu athaaniyatu weeye mawduucatun ama macquudatun weeye, mid loo dejiyey ama loogu talagalay weeye. Fi ljumali, fii bayaani aljumali, jumlooyinkii caddaynteeda waaye. Allatii jumlooyinkaasu hadda aljumal waa jamcu jumlatin waaye. Jumlooyinkii waxa jumla jumca jumlatin, jumlana waa ku soo marta weeye. Jumladu ama ismiyay noqonaysaa baan niri ama he jumla ficliya bay noqonaysaa wey. Jumlooyinkii marka ku soo maray ee marna ismiye aan ku sheegnay waa goorma buu yidhi? Waa haddii bisinka haddii lagu bilowdo waxa weye magaca weeyaan. Haddii in budiat bismin ya haddii marka ismi lagu bilowdo muxuu niri? Fahiya ismiyatun waaye, saas weeyaan. Marka haddii lagu bilowdo bismin, in budi'at bilismi fahiya ismiya, aw budi'at bilficli qul ficliya kii ku dhahay marka wey. Jumlooyinkaas marka iyaga ahi ayuu in la caddeeyabu macnaha baabka mas'alan loo waxyo wey. Ma mid kasta allatii jumlooyinkaasoo lahaa uu u sugnaadayo maxallun maxal iyo boos baa u sugnaada wey, oo min alcraabi icraabti ah wey, boos icraab ahi baa u sugnaada wey. Wa hiya jumalkaasina sabcun toddoba waaye ule marka sheekhu. Marka toddoba jumlo ayaa marka la leeyahay icraab bay yeelan kartaa weeye oo maxalka ku yeelan karta weeye. Marka sheikhu waxa weeyaan hore u soo barateen, culimada qaarkood waxay sheegaan intaa in ka badan bay sheegaan, laakiin hadda intaan mashhuurkaas sabcadaasi baan hadda ku wadaynaa waaye. Waxay marka ku leeyihiin marka lasoo koobo, waxay ku leeyihiin jumladu sideedaba asalku waa inaanay icraab lahayn. Asalku waa inaysan maxalka icraab ku lahayn weeye. Asalku saasay ku tahay marka la leeyahay. Marka maxal bay leedahay la yidhi, maxalka waxay yidhaahdeen bay yidhaahdeen booskaasi jumladatan ay taallo.
Baa waxaa la yidhaahdeenu mufrad icraab la wey. Mufradkaas marka icraabta leh bay booskiisi degaysaa wey. Mufradkaasi hadduu icraabta khabar ku ahaa, jumlada maxay noqonaysaa? Fii maxalli kada khabar bay noqonaysaa. Ila khabarka laftirkiisa qayb badan soo maha. Khabarkaasi waxa uu yahay noqon doontaa. Hadduu yahay khabar mubtada iska caadiyana, fii maxalli rafcin baad dhihi doontaa. Hadduu yahay khabaru kaana, maxaan leenahay? Khabaru kaana maxaan leenahay? Taas lagu fikraya fi maxalli nasbin weeye. Haye, khabar inana fi maxalli rafcin weeye. Marka mufradka ay taalla baad fiirinaysaa wey. Hadday taallo mufradkaas, hadduu mafcuul yahay ka waran, maxaa leeyahay iyadana jumlada? Maxaa leeyahay? Fi maxalli nasbin alley. Haddii mufradkaas uu xaal yahay ka waran, fi maxalli nasbin alley. Marka waxay ku leeyihiin biikhtisaari, kullu jumlatin oo ay suurtagal tahayo inay degto boos mid icraab maahi uu degi kariyo. Fiiriya, boos oo mid icraaba uu degi kariyo, macnaha boos mid icraab maahi uu macnaha uu yiilayo oo mufrad yaah, jumladii booska mufrad ka degta, mufrad icraabma, kullu jumlati marka wey oy suurtagal tahay inay dhacdo boos mufrad icraabma inay dhacdo, jumladaas maxaa leeyahay? Ayadana waa icraamaysaa. Oo maxay icraamaysaa? Mufradka isaga ahi oo booskiisa ay dhacday wixii la icraabi jiray baad fiirinaysaa wey. Wixii marka dhihi maysa jumladana marfuuca dhihi mayside. Haddii kaasi marfuuc ahaa, maxaa leedahay? Jumlatan fi maxalli rafcin. Haddii kaasi mansuuba, maxaa leedahay? Jumlatan fi maxalli nasbin. Hadduu kaasi majruur ahaa, maxaa leedahay? Jumlatan fi maxalli jarin. Hadduu kaasi majzuum ahaa, maxaad leedahay? Fi maxalli jazmin baad leedahay wey. Waa noo imaan doontaa wey. Afarta calaamaba jumladu waxa weeyaan waad icraam, maxalka ka icraami kartaa wey. Oo waa maxay afarta? Maxay afarta qaybta, afarta qayb icraabta? Waa rafca iyo nasb, soo mahan, iyo khafdiya, jazmo wey. Jumlada afartaba maxalkeeda dhici kartaa: fi maxalli rafcin, fi maxalli jazmin, fi maxalli nasbin, fi maxalli khafdin. Laakiin maxay tahayu maxalkaasi aanu ku magacaabaynaa khafda, rafca, kada? Waa maxay? Waa maxalkii mufradku marki uu yil icraamayey bay iyadii tagto wey. Markay boos ka fadhiistay waxay leedahay: war meesha yaa joogi jiray? Sal mufrad baa joogi jiray. Oo muxuu qaadan jiray? Marfuuc buu ahaan jiray. Anna fii maxal rafci dhaha marka way. Kow, war meesha aan joogaa miyaa fadhiisan jiray? Walaa shay, adaa hadda bilow ahba, cidma fadhiisan jirin. Idan laa maxal malihi bila maxal malihi. Haddii marka jumladu ay dhici weyso boos axad icraama, mufrad icraama, maxaa laleeyahay? Laa maxal lahum icraab baa laleeyahay. Hadda mithaal baan siinaa ya, wax iska sahlan wey. Markaan idhaahdo zaydun qaa'imun, maxay tahay hadda? Waa mubtade iyo qaa'imun oo khabar ah wey. Hadda qaa'imun mufrad ma soo jumle? Waa mufrad wey. Mufradkaasi qaa'imun ihi muxuu yahay icraabtiisu? Waa hadda se waa marfuuc wey oo khabar ah wey. Waa khabarun marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi akhirihi, qaa'imun. Soo saas maaha? Ile mufradka icraab toos la icraabaysa, maxaa dhihi maysid hadduu icraam. Hadduu marka maxal goormaa la sheegaa? Hadduu mabni yahay. Hadda qaa'imun waa taas, waa icraamaysaaba, waana tanwiinsantaaba, waa munsarifo wey. Waayahay, qaa'imun booskaasa waxaan dhigayaa jumlaan dhigayaa. Jumladaas ama ha noqoto ismiya oo ismi ku bilaabanaysa, ama ha noqoto ficliya wey. Hadda maxaa idhi? Zaydun qaa'imun, soo mahayn? Bal qaa'imun taasaan ficil ka dhig. Hadda zaydun qaama huwa ariba saa istaagaba. Hadda qaama soo maha ficil maahan? Faacilkuna waa maxay? Waa huwa. Jumladaasi qaama huwa ahi waa ficil iyo faacil wey. Jumlada marka waxay leedahayo: wartalow maxal craabta ma ku leeyahay mase kuma lihi? Markaasaa leeyahay: horta aan ku weydiine, bal booska aad meeshaa fadhido mufrad ma tegi kariyaa icraaban? Haaho, qaa'imun hadda ka qaadeen meesha. Idan waa sax, maadaama qaa'imun hadda meesha ay degi karto, adna booskii qaa'imkaas taagan tahay wey.
Oo maxaa leeyahayo? Fii maxali rafcin khabaru Zayd baa leeyahay, fi maxali rafcin leeyahay. Bal hadda geli marka ina geli marka Zaydkan, ina Zaydan qaa'imun soo ma ahayn? Waa isla meesha le. Ina Zaydan qaama tiri haddana qaama xitaa marka kano waa fii maxali rafcin khabaru ina leeyahay. Kaana Zaydun qaa'iman, qaa'iman, qaa'iman waxaad gelisaa marka qaama geli, qaama huwa geli. Ya kaana Zaydun qaama huwa, maxaa leeyahayo? Qaama huwa waxay leedahayo, war jumlada tan aniga ah oo qaama iyo faacilkooda huwa ihi, war maxaad i leedihiin? Ma maxal baan leeyahay mase maxal ma lihi? Saan leenahay aan ku fiiro meeshaad fadhida naga aan kaa hubino. Waxaan markaan hubinno aragnayo booska ay fadhidaa inuu yahaba khabaru kaana wey oo qaa'iman booskeedii fadhidaa. Marka idan marka waxay leedahayo anugu maxalkan ka icraamaya, waxay tidhaahdaa marka fii maxalli nasbin ila qaa'iman oo mufrad boos taagan tahay. Qaa'im maxaa waa khabaru kaana mansuub ahaan jirta, booskaasaan taagana. Ayib, haddana hadda geli doonaaba, laakiin fiiri, waxaan ku idhi qaama Zaydun baad tiri, qaama Zaydun, fiiri, qaama Zaydun waxay tiri ma icraamaa, maxal ma leeyahay? Kaasaan horta xaggee fadhidaa? Bartaasaan fadhiya, haddaan fadhiya bay tiri. Bartaasi haddaan mufrad ka dhigno, adiga kaa dhigno, waxay dheheen mufradka waxaa laga dhigaya dheheen ismu faacil ama ismu mafcuul. Hadda fiiri, qaama Zaydun, waxaan ihi qaa'imun keliya qortaa, qaa'imun, qaa'imun. Waxay yidhahdeen marka qaa'iman haddaan idhaahno, waxay yidhaahdeeno haddii hal mufrad lagaa dhigo, hal mufrad, hal mufrad waxay xataa macno yeelan maysidba. Ya hal mufrad lagaa dhigo hadda booskaas mufrad kale ka dhigi lahayn, maca jumla dhan mufrad ka dhigno oo mufrad ku awgilno, waxay yidhahdeen mufradkaasi meel ma yaalla dheh marka craaba maxal marka yaalla, adna maxal yeeli maysid dheh, xataa macnada yeeli maysid ba haddii mufrad lagaa dhigi lahaa. Sidaa darteed waxaan leenahayo laa maxal laha min alcraab baan leenahay. Jumladaas jumla ibtidaa'iya la yidhahda ama istinaafiya nima doontaa insha Allahu tacaala. Marka soo koob, marka jumladu goormay maxalka icraab ku yeelanaysaa? Ya marka ay dhacdo booska mufrad icraabma wey. Marka maxaa laleeyahayo? Mufradkaasi hadduu marfuuc ahaa jumlada maxaa leeyahayo? Fii maxalli rafcin. Mufradkaasi hadduu mansuub ahaa jumlada maxaa leeyahay? Fii maxalli nasbin. Mufradkaasi hadduu majzuum ahaa maxaa leeyahay jumlada? Fii maxalli jazmin. Mufradkaasi hadduu majruur ahaa maxaa leeyahay jumlada? Fii maxalli jarin baa la leeyahay. Marka sidaa darteedii markii la raacraacayo intaan dad baa ka badiyey, laakiin toddobadan hadda mashhuurkaa shiikhu uu hore u sheegay, hadda inuu sheegi doono, bal hadda aan fiirino. Waxay yidhaahdeenu toddobadaasi midka koowaadi waa inuu noqotaa khabar, waa inuu noqotaa khabar wey. Kan labaadna waxay yidhahdeen waa inuu noqotaa xaal, ana fii maxalli khabar. Ya marka khabarku laakiin waa qayb badnaan doona soo maaha? Ya khabarku hadba qaybaha uu yahay ku xirantaa wey. Hadduu khabar mubtada caadiya maxaa leeyahay jumlatan? Fii maxalli rafcin khabaru limubtada oo caadiga, Zaydun qaama abuhati mathalan. Haddii jumladatan ay noqoto khabaru ina, idan maxaa leeyahayo? Fii maxalli rafcin khabaru ina aleeyahay, ya ina Zaydan qaama abuhati. Haddii jumladatan noqoto khabaru kaana maxaa leeyahay? Kaana Zaydun qaama abuuhu. Maxaa leeyahay? Qaama abuuhu khabar fii maxalli nasbin khabar maxaa leeyahay? Khabaru kaana leeyahay. Marka khabar aa leeyahay. Marka intaas waxaan faraha badan aan tixinayno, tiradaas faraha badanna ictibaar ma leh. Khabar aa leeyahay inay fii maxalli khabar noqoto waa kow, maxalay khabar in dhacdo. Labo, jumladatan iyada ah inay noqoto xaal, booska xaalkii dhacday. Hadda maxaa taqaana? Fiiri, jaaa Zaydun baakiyan baa tiri, Zayd baa yimid xaal uu yahay mid ooyey. Xaal sidiisa marka waa mansuub asagu, khabarku isbedela soo maaha? Marna marfuucu noqdaa, marna muxuu noqon jiray? Marna mansuub noqon jiray. Marka meeshan la joogo xaal sidiisa waa mansuub soo mansuub, xaal isma bedelo, xaal hoos dhigan ama xaal halgodan iyo hel arki maysid, xaal markasta waa kor dhigan yahay, walaal almansuubaat oo ku jira xaalka soo maaha? Marka maxaa leenayo? Jaaa Zaydun baakiyan, baakiyan Oo saas xaal aheed baa laga dhigay jumlo, laga dhigay booskaa jumla soo degtay. Markaas waxaa la yidhi jaaa zaydun yabkii. Yabkii baan iri, ya see oye yabkii baakiin meeshaheed yabkii baan iri. Ama waxaa idhi jaaa zaydun wa huwa baakin, xaal u yimid ooye isagina waa jumla ismiya. Marka maxaan leenahayo? Mufradkii baakiyan baa yabkii baa degtay oo jumlo ahi. Maxaana jumladaas marka booskii xaalkay degtaa le, xaalkay degtaa leeyahay, mafcuul bay dhacdaa. Marka hadda maxaan idhi? Kow, khabar. Jumlada koowaad maxar kale maxay noqonaysaa? Waa inay khabar dhacdo. Khabarku waa badnaan karaya marka wey. Laba, waa inay boos xaal dhacdaa wey. Xaal asagu ma badnaan kare, mansuubkii noqonaya isagu badnaan kara. Waxaan ka wada icraabaa isbedeli kara. Xaalku waa inuu mansuubkii noqda wey. Mafcuulku isagu mafcuul hoos dhiga maarata ma jira waraa mafcuul godan, asaga naftirkiisu waa mansuub wey, laakiin mafcuulaadka ayaa fara badan. Mafcuulku waa fara badan yahay, waana imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxay doontaa haatee marka mafcuulkii koowaad miya, mafcuulkii labaad miya, mafcuulkii saddexaad miya, mafcuul kastaahi jumlada ma dhici kartaa booskeeda mas ma dhici karto? Waa lagu imaan doonaa. Laakiin waxaa soo koobaysaa mafcuulka ay jumladu booskeeda dhici karta. Maxaa leeyahay jumladaas? Maxaa leeyahay? Fi maxaa leeyahay? Nasbina limafcuul bihi. Laakiin waa uu tirsamaho wa arbacun. Haddayna hadday soo socotaa wey, ay hadday soo socotaa wey. Walxaali walmafcuuli arbacu jumal, oo sida khabarku u tirsamo oo marna marfuuc u noqonayo, marna mansuub u noqonayo, asagu kulli mafaacilkeeda wada mansuub, laakiin mafaacilka iskhilaafaya. Waa maxay? Mar waxaa laleeyahay mafcuulka kano dananti akhwaadkeedii mafcuul galay wey. Mar maxaa laleeyahay? Mafcuulka kano aclamo iyo waxeedii buu gala leeyahay. Mar waxaa laleeyahay mafcuulka kano mid oo tacliiq uu ku dhacay ayuu gala leeyahay. Mar waxaa mafcuulka kano waa qowl mafcuulkiisa leeyahay, qaala ama qowl ama waxay ku macnaa qowl mafcuulkiisa leeyahay. Saa noo sheegi doona. Ayib, laakiin mafcuul isagu siisa muxuu noqonayaa? Fi maxal nasbi. Ayib, hadda imse haystaan? Saddex haysataan, ila alkhabar inay dhacdo iyo xaal inay dhacdo iyo mafcuul inay dhacdo weeyaan. Haye, kan afaraad muxuu noqonayaa? Jumladatan inay mudaafu ilayhi dhacdo. Oo waa maxay? Mufrad oo mudaafu ilayhi ahaan laha. Hadda fiiri, maxaa leedahayo hadda? Kitaabu zaydin. Zaydin hadda maxay tahay? Ya waa mudaaf ilayhi leeyahay, soo maha? Kitaab mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi, soo saas maahan? Hadda waxaa leeyahayo kelmad mudaaf noqon laheed. Hadda yowma mitala mid yowm maxaad fiiriya? Waxaan ku leeyahayo mathalan, waxaan ku leeyahay kale muxuu ahaa meelaha idaafada gasho kale matalan yowma waxaan leeyahay hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Fi hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, yana yowm waxay qaadan kartaahi mufrad bay qaadan kartaa. Hada yowmuka dhihi karta soo ma? Hada yowmuka wa hada yowmi, waa maalintaadii, tana waa maalinteedii. Yowmu soo ma qaadan karto? Hada yowmu zaydin, yowmu zaydin. Zaydin meeshaasi zaydinta ahi booskeeda maxaa dhacaya? Yanfacu saadiqiina ya yowma hum baarizuuna. Inay mudaaf tahana waxaa u daliil ihi yowmadu ma tanwiinsana hadda markay meeshan joogto. Jumlada ka dambaysaana waa maxay? Waa u idaafeysnaa leeyahay. Ila waana imaan doontaa, tanwiinta iyo idaafadu ma kulmi karaan, sida tanwiinta, sida alif iyo laamta iyo idaafadu aanay u kulmi karin, ilaa meelo khaasoo laga soo reebo maha weeyaan. Waa kii qadri baqa intuu sheegayo toddoba shan bay sheegay horta. Intaasoo meelood ayaa laga soo reebi karaa alif iyo laan ay geli kartaa mudaaf ilayga weeyaan. Waa meelo khaasa weeyaan. Waaya, hadda marka maxaa haysanaa? Jumlada idaafada haysanaa haddana wey. Waayahay, waxaa marka noo hartayo midda shanaadi waa maxay? Jumlada tan waxay dhacday baa nidhi boos jazme bay dhacday, boos jazmo fi maxali jazmin, fi maxali jazmin. Goormay dhacaysaa fi maxali jazmina? Waa noo imaan doontaho.
Adawaadkii shardiga ahaa ee aad taqiinay ee tajzimu ficlayn la dhihi jiray, ya ama la dhihi jiray haddooda oo ficilka jasmisa ayaa laleeyahayo. Waxay u dhacdaa leeyahay imaan doontaa biidni illahi kariim. Waxay u dhacday oo kaleeyahay jawaab bay u dhacday, kadibna jawaabtaasi fa baa gashay ama idaa fujaaya gashay la dhihi jiray weeyaan. Ay hadda waxaan leenahay, fiiriya, man ijtahada falahu najaax baa fiiriya, falahu najaax. Haddana man ijtahada yanjax, haddaan yidhahdo yanjax, muxuu noqonaya taasu? Muxuu ahaa? Laa maxal macnaha le iska jumladaas oo na imaan doontaa, jumlinka laa maxal ay ka mid tahay, laakiin waxaan gelinayaa jumla ismiya baan meesha geynayaa. Ama waxaan leeyahayo man araada an maala an yanjaxa, maxaan leeyahayo? Falyajtahid, falyajtahid aan leeyahay. Fa baan gelinaya, waa waajib inaan geliyo, ha ijtihaado. Jumladaas fa'du ay gasho imaan doontaa. Maxaa leeyahay? Jumladaas fi maxalli jazmin, jumlada wada socotaa maxaa leeyahay? Fi maxalli jazmin baa la leeyahay, waana imaan doontaa wey. Hadda shan soo haysataan. Kan lixaadi waxaa leeyahay jumlada taniyada ahi waa sifay dhici doontaa, ama waxaa la yidhahdaa waa jumlo taabic u ahi waxa la yidhaahdo mufrad baa leeyahay. Waa jumlahi taabic u ah mufrad wey, weli mufradkaasna waa mufrad nakira ah wey. Iska jira, mufrad nakira ah wey. Sababta mufrad macrifaa noqdo xaal bay noqon jumladaas. Saa noo imaan insha Allahu tacaala. Waa inuu jumla hi mufrad nakira noqda la rabaa. Mufradka nakirada marka waa noo imaan doontaa. Waljumlatu idaa waqacat bacda almacrifati maxaa leeyahay? Waa xaal wey. Hadday dhacato bacda nakirati maxaa leeyahay? Waa sifa leeyahay. Hadday mid ixtimaali ka noqotona labada waa ixtimaali kartaa leeyahay. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala, hore usoo aragteen weeyaan. Ayib, midaas marka waxa leeyahay waa jumlo raacday leeyahay, mufrad bay raacsan tahay. Taabic maxaa lagu aqoon jiray? Inuu marka matbuuca ku raaco icraabta weeyaan. Marka mufradkaasi hadba meesha uu yaalo bay iyadu sifa ka tahay, maogtahay mufrad sifa ka tahay. Hadduu mufradkaasi kor dhigan yahay mansuub, maxaa leeyahay? Waa fi maxal nasbin sifatun lidalika almufrad. Mufradkii waa hoos dhigan, maxaa leeyahay? Waa fi maxali jarin sifatun lidalika mufrad wey. Mufradkii baa godan, fi maxali maxaa leeyahay? Rafcin sifatun lidalika almufrad wey. Hadda firkan idhaahdo jaaa rajulun yabkii baa idhi, nin baa yimid ooyaya. Yabkii jumladaasi fiiriya, yabkii huwa maxaan leenahay sheekh? Rajulun ay sifo u tahay. Kase waljumlatu min alficli yabkii iyo faacilkiisa huwa ahi, maadaama mufrad nakira ay gadaashiis dhacdayo, waa sifa la yidhaahdaa. Mufradkana waa marfuuc, iyaduna isagay taabic u tahay, sifa u tahay, soo maaha? Wa sifatu marfuuc rasul dhihi jira leeyahay fi maxali rafcin ila rajulun. Laakiin hadday ra'aytu rajulan yabkii, haddana maxaa leeyahay? Yabkii huwa jumladaasi waa sifatu lirajulan weya. Fiiriya, lirajulan maxaa iri? Lilxikaaya, lilxikaaya, lirajulin ma dhehya, sifatu lirajulan an leeyahay. Rajulan say tan usoo naqliyay, ra'aytu rajulan yabkii. Haye, maxaa yabkii? Jumladatan waa fi maxali nasbin an leeyahay, sababto waa sifatu lirajul. Ko waa taabic ila markaan marartu birajulin yabkii, maxaa leeyahay markaasna? Maxaa leeyahayu? Waxaa leeyahay iyadun markaas maxaa leeyahayu? Waa fi maxali jarin, waa sifatu lirajul wey. Lirajul marka waa hoos dhigan yahay. Marartu birajulin, albaa xarfu jar, rajulin majruun bilbaa wey. Jumladan yabkii maxay noqonaysaa? Fi maxali jarin, waa sifa. Hadda meeqa ga haysataa marka? Lix ma haysataan. Jumlada toddobaadi waa iduna taabic kale weye, laakiin waxay taabic u tahayo he, waxay taabic u tahayo jumlay taabic u tahay ee mufrad taabic uma ah wey. Maxay taabic u jumlo. Hadda mithaal waxay yidhahdeen, fiiriya, dhut luga carabiya dhut waa la isweydiin doonaa. Maxaa tiri hadda? Su'aal baan ku weydiiyey sheekh, iska fiirshiya, su'aal baan weydiinaya Axmed. Haddaan ku yidhaahdo Axmedu caalimun, fiiriya, wa kaatibun wa mu'alifun, hadalkaas marka maxay tahay? Axmedu hi waa mubtade, caalimun maxay noqonaysaa? Waa khabar, kaatibuna, mu'alifuna. Ayib, haddaan ku yidhaha ka waran Axmedu Kaatibun wa mu'alifun wa caalimun aan idhi. Marka maxay noqonaysaa? Nafsu shay. War Maxamuud, haye, waa ku jir meesha markan gashay. Dayib, wowdu hadday gasho wuxuu waa isbedel, calaamtu isbedesha. Marka macduufu noqonaya, iska jiryaa. Ciraabta isbedeshi ka hor muxuu ahaa? Khabaru awal, khabaru thani, khabaru thalith, ma ogtahay? Hadda maya, kaatibun waaye wa caalimun waaye. Walwaawu xarfu cadfin. Caalimun marka maxay tahay? Waa macduufun calaa kowaad, kaatib weeyaan. Walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, ila xarfu cadfaa gala meesha galay. Kan saddexaad maxaa leeyahay? Waa macduufun kan kowaad weeye, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc baa leeyahay. Saas maaha? Iska ilaaliya warka soo socda, waxaa laga faa'ida rabaa. Hadda waxaan ku idhi Zaydun qaama abuuhu. Firiya, qaama abuuhu wasaafarat ummuhu baa idhiyaa. Qaama abuuhu wasaafarat ummuhu baa idhi. Iska jiraa hadda see leeyahay. Qaama abuuhu soo jumlo maahan. Jumladaas marka maxaa leenahay? Fi maxaa leeyahay? Fi maxali rafcin khabar horta leenahay, soo maa? Haye, Zaydun qaama abuuhu wasaafarat ummuhu. Marka hooyadiisna waa safarta. Haye, marka walwaawu xarf cadfaan leeyahay. Maryaa jumladan saafarat ummuhu ihi maxay laba meelood ku cadfanaa kartaa? Iska jiryaa, laba meelood ku cadfanaa kartaa. Annagu markan waxaan leenahay hadba ninka hadlayniis ku xidhanta. Marka hadda waxaan leenahay aabbahan ku cadfaynaa marka inuu macnaa wuxuu u sameeyey. Zaydun maxaan leenahay? Saafara abuuhan leenahay, aabbihii waa safraan leenahay. Haye, wa naamat ummuhu, hooyadina waa seexatay. Ayib, hadda saafara abuuhu iyo naamat isku cadfaynaa. See le markaa? Ya Muxamadun saafara abuuhu, saafara iyo abuuhu waljumlatanu fi maxali rafcin khabaru Maxamed, soo maaha? Walwaawu xarfu cadfin. Haye, naamat ummuhuna ficli ficilka maxaa leeyahayo? Fi maxali rafcin macduufun cala jumla khabariya. Hadda soo dhaaf bay ku cadfan tahay wey. Hadda jumladatan maxaa lagu cadfay? Jumlo kale lagu cadfay wey. Soo saas maaha? Jumla maxaa lagu cadfay? Jumlo kale lagu cadfay weeyaan. Dayib, su'aalka hadda i weydiiye. Waxaan nidhi man fiiriya, man yajtahid, fiiriya, man yajtahid wayaqra, fiiriya, man yajtahid wayaqra, haye, yanjax baan idhi yidhaah, yanjax. Fiiriya, man yajtahid wayaqra' duruusahu yanjax baan idhi. Fiiriya, man yajtahid wayaqra' yajtahid maxay tahay iyadu? Mantaas waxaa la yihahdaa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn baa la yihahdaa. Ficil awal muxuu yahay? Yajtahid wey, oo ficlu shardi wey. Jawaabtuna maxay tahay? Yanjax wey. Yaqra' in ayaa tadugu ya macduuf calaa maada? Cala yajtahid wey, sax. Yajtahid marka waa yahay, shufi ma yajtahid, fiiri, yajtahid huwa miyaa marka ma jumla lagu cadfo hadda mase mufrad mufrad lagu cadfay? Ma ra'ykum? Ya oo maxaa mufrada ya yajtahid mufrada iska ilaash, waa sax wey. Waxaa noo imaan doontahay mantaasi yajtahid keligeed bay jasmisaa. Jumlada marka laga dhigo yajtahid huwa ma jismiso, iska jira. Yajtahid keligeed bay jismisaa wey. Walihaada midan yaqra'ihi ayaduna keligeed oo huwa ka iska ku jiran, iska jira, keligeed ayaa ku cadfan muxuaha yajtahidaas weeyaan. Waa noo imaan doonta insha Allah ala kuli xaal. Marka maxaan samaynaa? Marka tan waa mufrad, mufrad kale taabicu ah marka wuu iska jiraa xataa.
Mufrad marka taabic mufradka ahi ficilkana waa galaa. Iska jir marka waaya wey. Marka toddobadaas meel horta ay noqon doontaa, waa toddoba aad taqaanaan wey, biidn illahi kariim. Bal sheikhu marka aan fir wuxuu yidhaahdo, wuxuu yidhi: almas'alatu athaaniyatu, masalada labaadi waxa weeyaan buu yidhi, mawduucatun mid loo dejiye waaye, fi ljumali ay fii bayaani aljumali, jumlooyinkii caddayntooda loo dejiyey oo loo meeshan loo baabeeye wey, allatii jumlooyinkaasoo laha uu sugnaaday maxalun, maxal u sugnaaday wey, maxalun laha wey, maxal u sugnaaday wey, min alicraabi weeyaan, maxalkaasoo min alicraabi icraabta ah wey, maxal icraab ahi bay leeyihiin waaye. Wahiya jumlooyinkaasina sabcun toddoba waaye ule. Marka toddoba waaye, marka saa marka kuu sheegay marka weeyaan waaya. Mawdicuhaa waa ku tira marka mawdicuhaa khabara mubtadan wa in rafcun wa fii kaana wakaada nasbu can. Fiiriya, asalku muxuu ahaa? Inna buu ahaa, laakiin waxaa loo khafiifiyey liajli lwasni. Canna buu ahaa, can baa la yidhi, waxaa loo khafiifiyey liajli lwasni. Baxriga rajka waxaa niriyo qaybta hore xarfi u dambeeya, qaybta xarfi u dambeeya isku mid noqdaan wey. Can fiiriya, in iyo can, nuun reeban iyo nuun reeban wey. Ahay mawdicuhaa haadaas xagee u noqonaysaa? Waa jumlada. Mawdicuhaa ay mawdicu ljumlati, jumladii booskeedu rafcun rafca waaye. Iska jiryaa, mawdicu waa mubtade, rafcuna waa khabarkeedu wey. Khabara mubtadan waa in markay tahana khabartaasi xaal baa la yidhaahdaa. Mawdicuhaa jumlada booskeedu rafcun rafca waaye, khabara in xaala kownihaa xaal ay tahayo khabara mubtadan. Mubtadan beytkaa saas u yidhi asaguna. Asagu muxuu ahaa? Khabara mubtadain, khabara mubtadan. Beytka waxay dhan dartiis u yidhi khabara mubtadain, mubtada oo khabar markay khabar u tahay mubtada weeyaan. Mubtadahaasi marka waa maxayu? Ama ha noqdo waxa weeye horta khabar bay dhacdaa, khabar bay dhacdaa, khabar baan leenahay. Marka hore jumlada maxay dhacdaa? Khabar. Kow maxaan leenahay? Khabar bay dhacaysaa. Kow maxaan nidhi? Khabar bay dhacaysaa fi maxalli rafci, fi maxalli khabar dhacaysaa weeye. Khabarkaasu ama ha ahaado khabar hadda mubtada asal hadda u ahaado, ama khabarkaasi ha noqdo khabar waxa weeyaan mubtada uu galay naasikh oo ism isu bedelay, asna khabar isbedel. Fiiriya, fiiriya, mubtade hadda, mubtadi hadda ahba ayuu khabar u yahay, amase mubtada uu galay ina ay gashay, ama kaana uu galay, ama kaada ay gashay ayuu u yahay khabar u yahay. Laakiin isku soo duuduub maxaa leenahay? Kulligoodna waa khabar baan leenahay. Laakiin khabaradaasuu kuu sheegayahay ma isku icraab baa kulligood mase kale icraab wey? Waa soo barateen kale icraab wey. Waa yahay. Marka mawdicuhaa mawdicu ljumlati, jumladii booskeedu xaala kownihaa khabara mubtada'in, mubtada khabarkiis markay tahay oo hadda mubtada yahay, iyo wa ina, ina khabarkeed markay tahayo, labadaas jeerba markay khabar u tahayo, mawdiceedu hi rafcun waaye. Intaasaan barnashiya, rafcun waaye. Labadaas meeloodba haddaad jumle ku aragtid, jumladaas maxaad leedahayo? Fii maxali rafcin khabaru lmubtada, waa mubtada caadigaha wey. Inaa gashay fii maxali rafcin khabaru ina aleeyahay. Waa iska cad, hore u taqaana. Marka mithaal u baahna, markaan ku yidhaahdo zaydun qaama abuuhu ama zaydun abuuhu qaa'imun, sida loo craabaya? Zaydun waa mubtade, abuuhu waa mubtada, abuhu mubtada labaad wey, abuuhu abu mudaaf mudaaf ilayhi, qaa'imun ama qaa'imun kasala waljumlatu min almubtada'i athaani oo abuuhu ihi iyo khabarkiisoo qaa'imun ihi fii maxali rafcin khabarun lilmubtada'i alawal oo zaydun ah. Jumlada waxaa ka dhigtaa muxua ficliya, zaydun qaama abuuhu dheh. Zaydun waa mubtada marfuuc bilibtida. Iska da marka qaama abuuhu, qaama waa ficil maadi, abuu waa faacil, abuu mudaaf mudaaf mataqaana la faacil wey marfuuc calaamatu rafci alwaaw wey, sababto min asmaa alkhamsa wey. Waljumlatu min alficli oo qaama ahi Iyo faacilkeedoo abuuda ahna maxaa leeyahay? Fii maxalli rafcin khabaru Zayd baan leeyahay. Farq udhexay tii horetan maxay tahay? Jumlada hore ismiyay ahayd, jumladan waxay tahay waa ficliya. Ila tii hore abuuhu qaa'iman ku bilaabay, abuuhu ku bilaabay, tana qaama abuuhu qaaman ku bilaabay. Iska jir. Labadaas hadda jumlaba waxay khabar u yihiin mubtada caadiya oo wax naasikha uusan gelin. Ina geli marka maxaa leeyahay? Ina zaydan abuuhu qaa'imun. Ina waxaa leedahay tansibu lisma tarfacu alkhabar. Zaydan maxaa ismu ina wey, abuuhu qaa'imun jumlatan ismiyada maxaa leenahayo? Fi maxali rafcin khabaru ina. Ila ina khabarkeed muxuu ahaan jiray? Marfuuc ahaan jiray. Iska jir. Mufradkii marka marfuuc ahaan jiray booskiisa taagan tahay jumladata. Marka ina zaydan abuuhu qaa'imun maxaa leenahayo? Abuuhu qaa'imun jumladatan ismiyada ahi ya fi maxali rafcin khabaru ina aan leeyahay. Haddaa tira ka waran ina zaydan qaama abuuhu oo jumlada ka dhigta ficliya, marka oo abuuhu qaa'iman abuuhu hormarsha, qaama abuuhu baan idhi, maxaan leeyahayo? Qaama ficil maadi, abuuna waa faacilki weeye. Waljumladan min alficil oo qaama ah iyo faacilkooda abuuhu maxaa leeyahay? Fi maxali rafcin khabaruhi khabaru inaan leeyahay. Warka wey marka mubtada caadi ihi oo naasikh uusan gelin iyo ana khabarkiis iyo khabaru ina, labadaas meeloodba jumladu hadday dhacdo maxaa leeyahay? Fi maxali rafcin. Mawdicuhaa mawdicu ljumlati, jumladii mawdiceedii maxalkeedu khabara mubtadan ay khabara mubtadain, mubtada khabarkeed xaal ay tahay, mubtada caadi wey hadda mubtada ay weeyaan. Iyo wa in iyo khabaru ina hadday noqoto oo naasikh mubtadaga laga wadaa hadday noqoto ina gashay akhawaathaa wey. Marka ini akhawaadkeeda gala marka wey. Maxaa laleeyahayo? Waxaa laleeyahayo rafcun mawdiceedu, mawdicuhaa rafcun iska jira, rafca wey, waa marfuuc marka fi maxal rafcan la wey. Wa cana nasb wanasbu nasbihiina dhe nasbihii cana wuu dhaahiray fii kaada wa kaana wey, fii khabari kaana iyo wa khabari kaadana nasbaa ku dhaahiray oo maxaa leeyadana fii maxali nasbin marka wey. Ha mawduca jumlada mawduc muxuu noqonayaa? Wa mawdicuhaa fiiriya, wa mawdicuhaa khabara kaana wa kaadana nasbun. Adoo markii ka dhimata jumlada mawdiceedu markay khabaru kaana noqoto iyo markay khabaru kaada noqoto maxaa leeyahayo? Waa nasbun baa leeyahay wey. Sababto kaada iyo kaana intu maxaa nidhi? Waa nawaasikday ka mid yihiin wey. Ha ka mid noqdaane kaada iyo kaana labaduba maxaa nidhi? Isimkana waxa weeyaan macnaha waa maxay? Ya isim maxaa leenahay? Waa kordhigaan, waa rafciyaan wey. Khabarkana way nasbiyaan wey, way nasbiyaan wey. Hadda mithaal hadda bal kaana aan soo qaadana, waa soo qaadan fiiha. Kaana zaydun qaa'iman soo maahayn? Qaa'iman mufradkaas muxuu ahaan jiray? Waa mansuub. Booskaa qaa'iman mufradkaasaan jumlo keenaya, markaasaan leenahayo jumlada tana waxay dhacdayo mufrad icraama booskeed. Sidaa darteed waxaan leenahay maxalkii mufradkaasaan si maxaa qaa'iman mansuub buu ahaa oo khabaru kaan u ahaa soo maa. Jumlo kee marka kaana zaydun qaama atiri asaga taag qaama abuhu matalan ama qaama tir mid isagu ahaa, ama kaana zaydun qaama abuuhu atir abihi mid isagu ahaa, kaana zaydun abuuhu qaa'imun atir. Meeshaana qaama abuuhu ama abuuhu qaa'imun booskii qaa'iman ay taagan soma labaduba oo ahaa khabaru kaana ahaa. Marka maxaan leeyahay? Jumladatan qaama abuuhu aan leeyahay min alficli walfaacili fi maxali nasbin khabaru kaanaan leeyahay. Haye, kaana zaydun abuuhu qaa'imun, abuuhu waa mubtada, qaa'imun waa khabarkiisa sooma. Abuuhu waa mubtada, qaa'imun abuuhu mudaaf mudaaf ilayhi ma taqaanaan. Jumladatani mubtadaha kan abuuhu abuu ahi iyo qaa'imun tani fii maxali nasbin khabaru kaana leeyahay, khabaru kaana leeyahay. Kaadana waa saas oo kale wey. Oo maxaa la idin leeyahay? Kaada maxaa leeyahay mataqaanaa? Yakaadu zaytuhaa yudii'u aley, Yudii'u fiiriya meesha waxay dhaheen kaada inta badan waxay yidhahdeen marka horeba waana soo darsaysaanba ayada khabarkeedu inta badan ficil buu noqdaa dheh. Bal culimada qaarkood waxay leeyihin waxaan ficil ahayn maba noqotaba. Qaarna waxay leeyihin maye, ficil ayadoo noqon bay suurtagal tahay, laakiin naadir baa lagu helay. Oo markaad tirahdo kaana zaytuhaa yudii'u ay mudii'an waad dhihi kartaa dheh. Kaada zaytuhaa mudii'an waad dhihi kartaa dheh. Culamada qaar waxay leeyihin maye, sideedaba saasaa carab lagu soo naqan. Waxay maya, waa yar tahay laakiin waa laga dhigi kar dheh, na waa noqon kariyaa mufrad. Calaa kulli xaal ama yuusan noqon, laakiin boos mufrad buu taagan yahay. Oo maxaa leeyahayu? Wamaa kaaduu yafcaluuna. Hadda markaan carabaya maxaa leeyahayu? Kaada waxaa min afcaal muqaaraba la yidhaha soo maha, laakiin qaabka waxay u dhaqmayaan kaana iyo iyadoo isku xukun wey. Marka xagga caraabta waa tansib, waxaa la tarfacu lisma wa tansib alkhabar wey. Fiiriya zaytuha, fiiriya kaada yakaadu ficil maadiya, yakaadu zaytuha ama wamaa kaaduu yafcaluun. Fiiriya kaaduu waa ficil maadi soo maha, ficil maadi mabniyun cala adami, limaada? Litisaali biwa ljamacati waa naaqis wey, waa kaanuu oo kale wey. Hadda kaanuu waa ficil maadi naaqis leeyahay, mabni cala adami, limaada? Litisaali biwa ljamacati. Wawdu maxay ahayd? Ismu kaana soo dhihimin, tana ismu kaada leedahay. Kaaduu maada naafiya la yidhahdaa. Wamaa kaaduu yafcaluuna, yafcaluuna ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi hubuutu nuuni. Limaada sheekh? Waa min afcaal khamsa weeye. Yafcaluuna wamaa kaaduu yafcaluuna, wayn alfaacil? Wowdaas weeye. Alwaawu damiiru muttasil mabni cala sukuuni fi maxal rafcin faacil baan leeyahay. Markaas baan dib usoo noqonaya. Waljumlatu min alficli oo yafcalu ihi iyo faacilko wowdaas iyo maxaa leeyahay? Fii maxali nasbin he, fii maxali nasbin he khabaru kaada aan leeyahay weye. Yakaadu zaytuhaa yudii'u, yakaadu zaytuha, yakaadu waa ficlu mudaaric marka weye. Marka oo haddana waa maxay? Oo naaqisa wey. Oo maxaa leenahayo? Oo min afcaal muqaaraba ah wey, oo tarfacu lisma wa tansib alkhabar weya. Marka maxaa laleeyahayo? Yakaadu ficlu mudaaricun weeye oo haddana naaqis marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahirat fi aakhirihi weeyaan. Zaytuhaa, zaytu waa ismu kaada weeye, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahirat fi aakhirihi weeye. Zaytu mudaaf, haa mudaaf ilayhi weeyaan. Yudii'u, yudii'u ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wey. Wacalaamatu rafci maxaa leeyahay? Wacalaamatu rafcihi yudii'u dama daahirat fi aakhirihi weeyaan. Sababtu waa maxay? Waa ficil mudaaric aladi lam tasil biaakhirihi shay, oo haddana saxiix aakhira wey. Laad hamzada tanu saxiix baan ku daraynaa markaan wey. Yudii'u weyn faacilkeedu weeyaan. Yakaadu zaytuha yudii'u huwa. Idan zaydku iska jira, anaga saliidu waa noo naag soo maaha, laakiin ingiri muxuu ahaa luqa carabiya muxuu noqonayaa? Waa u nin wey. Yakaadu zaytuha huwa wey, huwa ya yudii'u huwa, yudii'u huwa wey. Marka waljumlatu min alficli yudii'u ahi iyo faacilkooda huwa iyo maxaa leenahayo? Fii maxalihi nasbin khabaru kaada leeyahay, khabaru kaada ayaa leeyahay marka wey. Marka cala kuli xaal waxa kan marka luqa carabiya sababta waxaa saa u dhacaysaahu macaani badan baa ku jirta. Hadda ina iyo mubtada caadihi isku si ma aha. Qofka marka leeyahay waxaan ma inkirsana, zaydun jaa ley, zayd waa yimid bes. Zaydun musaafirun, zayd waa musaafir buu markuu ka shakisan yahayo baad ina zaydan qaa'imun ood leedahay. Haddaa sii ziyaadis ina zaydan la qaa'imun aad leedahay, sii ziyaadinaysa yaa. Haddii wallahi ina zaydan waa ziyaadin kartaa wey. Cala kulli xaal mid kastaba kaada iyo waxaa la yidhahdaa afcaal almuqaaraba la yidhahdaa. Kaada iyo awshak waxna u dhawaada wey, wuu dhawaaday. Yakaadu zaytuhaa wuxuu u dhowaanayaa wey. Ahay marka waxay yidhahdeen kuwaasi afcaal almuqaaraba, kaada zayduha zaytuha. Cala kulli xaal kaada meel allaala meesha ku arag isimkeeda iyo khabarkeedu had iyo jeer waa inaad ka kala taqaana kuwa kala weyn. Isimkeedu waa marfuuc, Muxuu noqonayaa khabarkeeduna? Waa mansuub wey, sida kaani u dhaqantaa wey. Laakiin ayada maxaa nidhi? Daa'iman inta badan culamada qaar waa la helaa, laakiin sida haalibka ahi waa ficil weeye, waa jumlo weeye, khabarkeedu weeye. Wamaa kaaduu yafcaluun, saas hadda Qur'aan kariimka sheekh kaada geli, sheekh kaadu kaada geli, bal kaada intaan waxaan xafina wey. Wuxuu yidhi marka mawdicuhaa, marka calaa kulli xaal jumlada koowada maanta qaadayno maxaan nidhi? Waa jumle oo khabar ah wey. Khabar jumlada khabarka ahi ma isku xukun baa kulligeedba oo maxaa la fi hal maxal keli may dhigtaa? Maya, ee khabarki waa la qaybinaya. Mawdicuhaa, mawdicu ljumlati, jumlada mawdiceedii booskeedu, xaala kownihaa khabara mubtada, ay khabara mubtadain, mubtada khabarkeed xaal ay tahayo, iyo wa ina wa khabara ina, ina khabarkeed xaal ay tahayo, rafcun rafca waaye. Wa fii xaali kownihaa khabari kaada iyo kaadana nasbun waaye. Markaas wuxuu ma taqaannaa wanasbu nasbihi oo in la mansuub laga dhigo jumla fi maxal nasbi la yidhaahdo, canna waa uu daahiray fii kaada iyo wa kaana, fii kaana, fii khabari kaana, kaana khabarkeedii nasbahaas ayaa ku soo daahira waaye, iyo wa kaada, wa fii khabari kaada, kaada khabarkeeda nasba ayaa ku soo daahiraya wey. Oo maxaa macnaheedu? Waxaa weeye wa mawdicuhaa, mawdicu ljumlati ya khabara kaana wakaada xaal ay tahay, khabaru kaana iyo wakaada markay tahayo nasbun, aduu marka yiri ka dhigan tahay marka wey. Wa fii kaana, kaana dhexda, wa fii khabari kaana, kaana khabarkeedii dhexdiisa, iyo wa fii kaada, wakaada khabarkeeda dhexdeeda, annasbu canna, nasbu nasbihiba canna ku soo daahira wey. Marka waxay yidhahdaan fii kaana wakaadadaasi cannadaasaa ku tacalluji kartaa. Canna waa uu soo muuqda weeye fii khabari kaana iyo wakaada. Annasbu canna wey, annasbu nasbihii canna waa ku soo muuqdo, ku soo daahiro wey. Waxay dhahan waa ku soo banbaxay, dhihi culamada ku soo banbaxay, laakiin canna waa daahiran ku dhigayna ku fasirana marka wey. Wa fii kaada wa fii khabari kaana, kaana khabarkeeda iyo kaada iyo fii kaada wa fii khabari kaada, kaada khabarkeedana annasbu nasbihiiba canna soo muuqdo, soo daahira weeye. Oo wuxuu ka wadaa gabigaa saas u yeelaye, khabaru kaana iyo khabaru kaada hadday jumladu dhacdo, mawdicuhaa nasbun wey, marka maxaluhaa nasbun wey, yani fii maxali nasbin baa la leeyahay marka wey. War inta ma la haya. Marka maanta halkaas jumlaan qaadanay, toddobada jumle ee maxalka icraabta kulihi, midka koowaadi waa markay dhacaysaan fii maxali khabar markay tahay wey. Mawdicuhaana rafco weeye hadday noqoto khabara mubtada caadiya waxba gelin, ama khabaru ina ay noqoto wey, waa rafco wey. Hadday noqoto jumladaasu khabaru kaada iyo khabaru kaanana, maxalkeeda muxuu noqonaa niri? Annasbu weeye. Wabillahi towfiiq.